Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale albeyd beytkum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawo janaalka haddii taa markii kugu horsana soo buuqanaysid, gacmo furan iniyo saafiya kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogu jirtana aad iyo aad u mahadsan tahay. Subscribe-ka ii saar janaalka, ii lay garay, asxaabtaadana usii sheergaray. Soo dhawow waan ku leeyahay. Videogan waa video meelo badan oo taataabanaya. Waxaan rajeynayaa inaad iga degdegin oo ila joogtid ilaa iyo videoga dhammaadkiisa. Inkastoo aa wada daawataan videoyaashayda oo aan ka arko gudaha inaad wada daawataan oo wada dhammaystirataan, haddana si gooniya waxaa maanta inaga codsanayaa videoga inaad maanta dhammaystirataan. Videogan waa video aa wada sugayseen oo ilaa iyo shalay aad iga sugayseen in aan videoga aan soo duubo, laakiin shalayta oo dhan isbitaalka ku maqnaa, waa xanuunsanaa. Xaaladayda ma aragtay social mediaha lama aanan soconin oo maaragtay xaalayto iyo aan saaxada kusoo noqday. Garabkii inii sheegayaa shalay layga soo duraaye. Subaxa horena gabar kale iyadana waxaa ii lahayd balan dhakhtar, ana gelinka dambaan lahaa. Marka shalay oo dhan biisin asaasal ajrigeed ayaan video usoo duubin. Videoga marka maanta aan soo duubayo waa video aad commentiga igu soo waasheen: "Ruumiyey, videoga cararay meelaha, Ruumiyey, videoga lasoo duubay." Gabar kamida asxaabta maaragtay, sidaad titleka aa kusoo aragteenba, asxaabta aan youtuberska aan isla nahay gabar kamida ayaa waxay soo duubtay video. Videogeedii ayaa maaragtay xoog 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 la iigu soo sheergaray WhatsAppka, iyadoo laleeyahay videogan adigay ma adigay kugu dhaga hadlaysaa, heblaayo adeeg videogan ku wadaa, adigay ma aragta videogan adigu kugu socdaa. Videogaasa waxaan rabaa waa video aad soo wada dhegeysateen oo aad soo wada aragteen, aad wada ogtihiin. Videogaasaan rabaa inaan wax yar inoo daaro, kabacdina ani Ruumi ahaana videogaas maanoo igu socdaa, ma video dad kalu ka socdaa, xagee wuu ku socdaa, ma Soomaali youtuberska dhaqaaluhu ku socdaa, ma dad kaluu ku socdaa? Hadhowtiyaa maaragtay aan wixii aan ka oran lahaa aan ka oranaya. Marka hore videoga aan isla fiirsanaynaa Abaayo Muniire ee soo deysay shalay, ma ahane doraad.
Dhaqaalo samee, dhaqaalo samee, dukaanka ugu qaalisa aa ugey, dharka ugu qaalisa aa soo gata ku dhaho dhaqaalo samee, fadhigii aa ku tus ku dhaho dhaqaalo samee. No, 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 kaas xaasinima u ka saanay. Jidkaad marta aniga maraa. Number one, nafteyda waa nafteyda. Number two, waalidkay, walaalihii hadday ii joogaano. Number three, dhaqaalaha imaanaya. Marka ku dhihin dhaqaalaha dili. Okay, saas waa marka sheekada. Maxaa ii soo haray? Haddii taasi aa ciriir ku dareenteen, iska daaya, yaan ila waana iska daaya. Tartiibkiina xasil, tartiibkiina waana arki doonteen insha Allah. Isbedel weyn waa dareemi doonteen. Aniga adiga is ahow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videoga waa 14 daqiiqa, waa dheer yahay. Videogan shalayto markaan isbitaalka kasoo noqday ayaan wadada kusoo dhageystay. Idinka hadda ina maqashiinaya, laakiin videogan shalayto markaan wadada soo socday ee la iisoo diray, la iisoo diray, la iisoo diray doraad subax in laigu soo bilaaba umalaamin diridiisa, laakiin ani shalaan dhageystay ayaan waxaan kusoo dhageystay isbitaalka. Abaayo Muniiro videogan ay ka hadashay horta meelo badan uu taabanaya. Aniga Ruumi ahaanaan iska bilaabayaa. Commentiyadana la iisoo qoray, saa ujeedaan. Okay, commentiyadan waxaa iisoo qoray gabdha asxaaba iisoo qoray, weliba iigu soo qoray pageka iigu soo qoray. Waxa kale ay xataa qaar screenshot la iiga soo qaaday, gabdho kale oo ka hadalay ayaa la iiga soo qaaday oo screenshotka la iigu soo diray. Horta qof walba oo anaga naga mida waa xor. Meeshan waxaa loo yimid waxa waaye qof walbaba inuu yacni fikradda isaga uu markaa uu ku xambaarsan yahay ama fikradda uu rabo inuu meeshan uu ku joogo inuu maaragta usoo bandhigo. Abay Muniir waxay ka hadashay iyada fikraddeeda iyo siday dhaqaalaha u aaminsan tahay, iyo maadaama lasoo weydiiyey sida noo sheegtay, waxay waa laysoo weydiiyey, waxaa laygu yiri kasoo waran. Waxay noo sheegtay marka iyada qaabka ay dhaqaalaha ay u aaminsan tahay iyo sida ay dhaqaalaha iyadoo ay u aragto, inkastee warkeeda ku dartay ani dhaqaalaha ma ku fiicni. Okay, waxaa meesha taal markaa waxaan hadalkeeda u kala saarayaa Muniiro, aniga Ruumi ahaan ah. Maseejadan la iisoo qoray gabdho asxaabta kamid reer commentiya iisoo qoray. Horta aniga Muniiro waxba nagama dhexeeyaan xumaan ah. Inta aniga aan ogahay ma garanayo walaasha iyada wax u qarsoon, laakiinse anigu wax nagala dhexeeya xumaani ma jirto. Waa dad isla xiriiraan nahay, dad maaragtay haddaan maanta wax uga baahdo waa wacaa Muniiro: "Haye Muniiro, waxaana maaragtay iga qaldamay, see bal ii bal maxaa igu caawin kartaa?" Dad horta waxaa nahay wadan wada deganna waa nahay.
Dariskayga xalaashana waa ay tahay oo maaragtay waddanka waa wada deganahay. Xumaan kale oo naga dhexaysana aniga walaashay Muniira ma jirto. Horta mid midaas waaye. Gabdhaha idhaha Ruumiye Muniira aday kugu dhaga hadlaysa, dhowr jeer horena waa la yiri, fiidiyoyaal hore badan waa la iigu soo waxeeyey. Aniga horta qof bini aadan inaan ku dhaga hadla ma jecli. Qof bini aadan oo wax ii dhimay, wax ii dhimina inaan usoo jawaabo ma jecli. Kan wax ii dhimay ayaan ka laandheereeya oo maaragtay aan iskaga tagaa. Haba ahaatee reer comment waa iska ognahay, waxaan kur waxlee maskaxdooda wax badan ay iyaga maasha Allah waxle iska soo qorayaan oo Soomaaliya nahayo. Labada qof waa isku geynaa, haddii aan rabno inaan kala kaxeynana waa kala kaxeynaa. Oo taas dhinaca Soomaalidan ka leeyahay. Aniga Abay Muniiro, aniga ahaan run waxba uma qabo Abay Muniiro, waxa u qabo ma jirto oo halkaan inigu cadayna waxba inaan u qabin. Ana iyada wax bareefad nagu dhex gaaray oo xumaana ma jirto, wax publicka nagu dhex gaarana ma jirto xumaana. Fiidiyogan ay soo duubtana iyada waxay ka hadashay fikradeeda iyo adfiiska iyada ee bixinaysa ka hadashay. Waxaa markaa fiidiyogiya u gudagala marka Abay Muniir ay ka hadashay, waxaa ku jiro fiidiyog, waxaa ku jiro waxyaalo aan rabo oo aniga xataa aan u baahanahay ayaa ku jiro. Gabdho badanoo waxaa jiro la fikrad ah Abay Muniiro, gabdho badanoo waxaa jiro saa aaminsan. Abay Muniiro waxay tiri saas xaasinimaan u arkaayay tiri, ha dhegaysanina ayaa haddana hadalka ku jiro oo dadkan dhaqaalaha ka sheekeynaya ha dhegaysanina. Horta dadka ay la hadlayso Abay Muniiro video usoo duubtay waa dadka iyada ku xiranay Soomaalida ah. Dadka kale ee ka hadlaysa ee dhaqaalaha ka hadlana number one ayaan ka ahay oo waan ka mid ahay. 3 sano YouTube ii furan yahay, 2 sano ka mid a dhaqaalaan ka hadlayay. Waxaa taas ku cadaynaysa marka dadkan la dhegaysanayo oo gabdhahan kale oo Soomaalida ah oo reer community ah oo su-aalaha Abay Muniiro weydiiyey, dabcan inay anigan ay dhegaystaan oo aan ka mid ahay dadka ee ka hadlayso. Ma dhahayo ani qaas ahaan ayay Muniiro iisoo qaadatay, no, dad badan ee ka hadlaysaa oo dhaqaalaha soo gudbiyo oo afka Soomaaliga ku hadla. Kama hadlayno dad Chinese ku hadla, kama hadlayno dad af Carabi ku hadla, kama hadlayno dad af Ingiriis ku hadla. Waxaan ka hadlaynaa only gabdhaha Soomaalida ee dhaqaalaha ka hadla ayay markaa ujeeday. Yacni ulajeedkeeda saasuu ahaa. Heblaaye iyo heblaaye may oran, laakiin ulajeedku waxay marka ay ka hadlaysay gabdhaha dhaqaalaha oo yacni guryo qurxoona inii yaalo, kana inii yaalo. Midna way ku saxantaha oo waa ku raacsanahay oo ah dadka asaaskaha laga soo dhiso. Haddaba anaga programkeena dhaqaalaha ayaan dib ugu laabanay, wax yara ayna xasuusinaya. Waxaa jiro in aan kasoo bilownay Abay Muniir. Waxaa laga yaabaa inaysan nala soconin ama aysan wax badan aysan ka arag programyada dhaqaalaha ama aysan xiiseyninoo, maadaama ay tiri aniga dadkaas ma ihi, inaysan xiiseynin aysan daawana laga yaabaa. Xumaan ahaan maaha, laakiin qofku wuxuu xiiseeyey wuxuusa xiiseynaa kala jiro, ama program aan xiiseynin oo aana dhegeysan ayaa jiro. Waxaa jira marka waxaan kasoo bilownay asaaska gabdhaha inaan kow soo dhisaan kasoo bilaabay, inaan iraahdo gabar walbaba waxa ay u baahan tahay jadwal ha u samaysato. Maanta bisha markaad u baahan tahay inaad wax soo gadatid, bisha ka horeyso samayso jadwalkaaga, noloshaada qurxi, ilmahaaga qurxi, gurigaaga maamul. Laakiinse hadda kama hadlayo muxuu yahay dhaqaale. Brograamkan brograamka ku xigo oo aan soo diyaarinayo ayaan waxaan uga hadli doonaa muxuu yahay dhaqaalo, laana dhaqaalo wax fudud ma ahan. Ciwaanka Abaaye Muniirana waxay kusoo qoratay dhaqaalaha muxuu yahay. Yacni dhaqaalaha wax yar oo intan hadda aan kusoo koobi kara ma ahan. Dhaqaalaha waa uu badan yahay, laakiin fikradaha ay abaaye aaminsan tahay gabdho badana aaminsan oo aad iyo aad badan ayaa aaminsan. Gabdhahaasaa marka iyaga naftirkooda ayaan rabaa inaan ma aragta u waadixiyo iyo Abaaye Muniiro naftirkeeda inaan u waadixiyo dhaqaalaha gabadha inay asaaska laga soo dhiso. Taas waa ku raacsanaya Abaaye Muniiro, waa runteed. Qof aan asaaska aan kasoo dhismina waxba meel ma dhigan karo, waxna ma aruursan karo. Brograamkayga aniga Ruumi ahaan markii aan iska hadlo oo aniga tayada aan ka hadlo, gabdhaha kow waxaan kasoo bilownay in ay hoos iska soo dhisaan, in gabar walbaba ay marka hore ay ku fakarto maxaa wax adiga u dhiganaysaa, maxaa hee wax adiga u aruursanaysaa u dhiganaysaa. Taas marka ani brograamadeedu waa ku jireen, waana soo gabdhaha inta ila socotana way ogyihiin inaan idhaahdo nafaqada caruurta, nafaqada adiga jirkaaga iyo gurigaaga waxa u baahan yahay weligaa ha ka hakaranin. Taas number one waaye. Number two aan u dhaqaaqaa marka waxa aniga ii yaala aniga aan dhigto gabdhaha aan advice ka siinaayo ama dhiirigelinta aan siinaayo, ma ku qasban yihiin in ay dhigtaan? Waa su-aasha labaad waayo. Maya, kuma qasbana. Waxayse ugu qasbaneen aniga waqti ayaan waxaan soo maray meesha hadda ay joogaan ay kasoo bilaabayaan. Aniga intaan soo orda hal mar guri ma qurxinin, kursi ma dhiganin qaali ah, ee wax kaloo sidaana ma dhigan, kana ma dhiganin, no. Waxa aan sameeyey asaaskaan iska soo dhisay noloshu. Waxay mararka qaarkood fiidiyoyaal aan kasoo hadlay waxaan u sheegay inaan dhigan jiray alaabta tubayda handiga ah. Wax laga xishooda maan, dadaan ogaa intay qaadaana meelaha ogaha geenayaan hadalkaas.
Tweehandiga ayaan dhigan jiray waagaan waddanka ku cusbaa, waayo waxaa ii geeyey Tweehandiga. Dadkaan aqoono, gabdhaha Soomaaliya jooga aan aqoonin, waxa weeyaan alaabta gacanta labaad soo martay, lacala armaajo qof kale soo haystay oo cusub oo aan yacni jajabnayn. Alaabaha wadamadan dadka ay iska bedelaan waa alaabo wada qurux badan oo wada cusub waay. Dadkaan cadaanka alaabta ma jajabiyaan. Waa soo gataa sariir, waa soo gadan jiray. Wax alaal waxaan u baahanahay oo ma aragtay markaas aan dhaqaalahayga ii saamaxayn, waayo qaxooti baan ahaa, waddanku waa ku cusbaa, hooyi iyo aabi iyo ayeeyi iyo dadaa wax iga sugaayo, xaaladeeda iskumay fadhinin, shaqo fiican ma haysano, yacni ilmihii waa igu yaryar yihiin. Waxaan samayn jiray nin walba waxaa lii taagtiisuu tilaabsadaa. Waxaan soo maray nolol adagaan soo maray. Mar walbana gabdhaha igu xiran waxaa idhaahdaa noloshu kusoo bood maaha, noloshu waxay u baahan tahay samar iyo dulqaaday u baahan tahay. Haddaad doonid inaad wax samaysatid ama inaad wax noqotid, wuxuu u baahan yahay waxaas samar iyo dulqaada u baahan yahay. Wax iska soo orda adduunka ma jiraan. Gabdhaha waxa kaloo aan ku dhiirigeliya aan u sheegaa shay qaali ah inuusan muhiim ahayn, uu muhiim yahay shayga guriga ku yaala nadaafadiisa. Haddaad shaygaaga nadaafsantid, gurigaaga haddaad u samaysatid jadwal, haddaad u samaysatid oo aad kala organisatid, ma u baahnid inaad maalin walba wax soo gadatid, maalin walba heblaayo wax soo gadatay, ruumiyaa sariir soo gadatay, ruumiyaa roog soo gadatay, ruumiyaa daa xiratay. Waa waxyaalaha number one Abaayo Muniiro brograamadeeda inaysan la soconin, taasaa kuu cadaynayso. Waayo dadka dhan iskumay qaadeen, waxay dhihi lahayd dadka qaaray dhihi lahayd, xataa ma aragtay programkan ay kasoo hadlayso, laakiin hadda gabdhihii oo dhan ay isku soo qaaday, ay tiri all yacni saas waaye. Ma ahan abaayo, waxa waaye waxa aniga ii yaala no, cidna kuma qasbana inay dhigato. Waxay gabdhuhu qof walbaba taagtiis inuu tilaabsado waaye. Waxaan u sheegaa ha fiirinin gabadha kaa horeysa waxa ay haysato, waxaa fiirsataa aniga maxaan haystaa, ani maxaan heli karaa, ani maxaan dhigan karaa, ani maxaan awoodi karaa. That's it. Inta haddii aad maskaxdaada gelisid, horumar waa sameynay, waana dhaqaaqaysaa. Number 3 aan u imaanaya xagga waalidiinta iyo sadaqada lala baxaayo. Mid baan aaminsanahay oo gabdhahaygana aan hadda ani kusoo tarbiyeeyey oo dhaqaalaha igu xiran: qof walaal ah kuma qasbanid inaad gaajadiisa dhammaystirto adiga. Hooyo iyo aabba yes, walaalka iyo walaasha waqtiga ay kuu baahan yihiin yes, laakiin kuma qasbanid inaad walaasha, walaalka, kii abtigaa dhalay, kii adeerkaa dhalay noloshaada inaad ka hormariso, aad tiraahdid nolosha walaashay iyo walaalkay iyo kan abtigay dhalay ayaan rabaa in aad dhiso, taydana waa dambeysiinaya, waa ii imaanaysaa. Never for your life kuuma imaanayso. Hooyada iyo aabbaha inaad ka ducaysatid waa must, waa waxa keliya jannadana lagu galo, adduunna lagu liibaano, aakhirana janno lagu galo. Waa waalidiinta waxa laga dhaxlo ee ducada ah. Waxaa kuu soo haray walaalka ama walaasha. Waxaan gabdhahayga aan u siiyey advice waxa waaye, aan ku ira talooyinkaan u siiyey waxaa ka mid ahaa: walaashaa wax u qabo, hal mar wax kuusan sii, wax ku qabsa dheh, shaqayso. Walaalkaa sidoo kale wax kuusan sii, ku shaqaysa dheh. Laakiin your life maalinta walaasha ay ka jajaban tahay waa caawinaysaa, maalinta walaalkaa ka jajaban tahay waa caawinaysaa, wixii maaragtay gargaar degdeg waa u muujinaysaa. Laakiin gabar ku qasban ma jirto in nolosheeda ee nolol kale ay ka hormariso, waayo walaalkaa caqli wuu leeyahay, garaad buu leeyahay, ma xanuunsana, curyaan ma ahan. Walaashaa kadaalika caqligay leedahay, garaaday leedahay, nololay leedahay, waa inay barataa inay nolosheeda soo dhisato. Wadankeena Soomaaliya burburka ugu horeeya waxa waaye gacmahaasaa laysku haayaa. Qof dhan oo nool oo soconaya waxaa laga dhigaa cuuryaan, anaa kusoo biilaaya fariiso. Gabdha waxaa igu jiri jiray dhihi jiray walaalkeeyoo lixdiisa lixaad qabo baan lix cunug iyo shan cunug u biilaa, markaasaa cayla iigu daraa. Walaalkaa muxuu qabtaa? Walaalkee wuu iska qaylaayo, halkaasuu iska joogaa, jaadkiisuu cunaa, maxaan ku rahdaa biilka anaa u dira. No, waxaasoo kale qalad waaye. Gabdho badana waxaan jiro aan kala taliyaa jiro oo ay walaalkaa wax qabsa dheh, haddii uu qabsan waayana 2 bilood u qabo, biilkaas ka jar, adar isdabardha, nin ragaa tahay. Bal hee, bal waxa uu sameeyo. Markaase xaaskiisa soo qaylisa: walaalee, ninka wax ima siinaayo, ninka waxnama taraayo. Sugay tiri abbaa, itixaanaan ku jiraayo, itixaanaan ku jiraaye, maxaanto dulqaado. Markaasaa ilmihii iskoolkooda la weydiiyey, dugsigaa la weydiiyey, cuntadiyaa la weydiiyey. Abba intuu soo ooyu yiri: abaaye macaanto, waa yahay dukaan iyo wax ii fur. Dukaan kuma furaayay tiriye, maxaan laba bajaajaan kuu gadaya, midna qof u dhiibo, midna adiga wado. Bal fiiri, labadii bajaaja u gadatay maanta kaala iska aragan ku dhahay, noloshiisa meeluu ka soo saaray, nin ragu iska dhigay. Marka qofka walaalkaa ah.
Inaad wax tarto waa ku qasbantahay, laakiin waa goorma? Waa waqtiga uu isaga yani aa isleedahay gacan qabo. Laakiin walaalka iyo walaasha cimriga inaad tiraa waa ina biilaya, waxay kuu tahay adigana dib udhacay kuu tahay, iyagana horumar uma aha. Bareer commentiyow, bal commentiyo kusoo qora. Laakiin waxa keliya oo aan laga hadli karin oo aan cid bini aadana ka hadli karta aysan jirin waxa waaye waalidiinta. Labada waalid madaxaagay ku saaran yihiin. Waxa maanta uu waalidkaa soo bixi ku yidhaahdo ilaa maadeen ku keentid, maadeeq ku keentid, waa inaad keentid weeyaan. Taas waxaan ku yidhi waa lagama hadlaan waayo, duca in lagu meel marina waa la ogyahay. Midda saddexaadaa soo hartay, qofka bini aadanka ah isagoo wax heli kara, yacni isagoo meel wax dhigan kara ayuu waxna cuni karaa. Taasaa aaminsanahay aniga. Waxa keliya aan ka hadlayna waxa weeyaan gabar walba sidee isku maareen kartaa iyada. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan gabadhan biilalka ka qaadataa saad isku maareyn kartaa. La'aanahu marka ana leeyahay nin walbaba taagtiisoo tilaabsada, nin walba waxa uu helaayo iyo aniga oo maanta 500 helaayo iyo gabadhan kale oo maanta $10 helayso, $10-kaa way ku nooshaa gabadhaas, ma dhimanayso. Ana shantii boqolaan ku noolo waxaan leeyahay ma igu filna. See ku timid? Su-aasha araba inaan weydiiyo waxa waaye, see ku timid? Waay gabadhan $10-ka ugu filan yahay, intaan cuno ee u cunaysaa, anigana 500 la iisoo diraa oo aan u qaylinaya? Waxay iga taqaanaa maareynta, iga taqaanaa maareynta ee iga taqaanaa. Marka videogu waa sii dheeraanayaa. Brogaramadana brogaraamo waxa waaye aan laga daalaynin, waayo ma rabo fikradan ah wax meel hooya ha dhiganin, yacni fikradan ah culays hooya, yacni waxyaalo badanoo waxaa jiro oo commentiyana la iisoo qorina way jiraan. Laakiin saddexdan afartan shay hadda aan soo koobay abaayo videogeedii aan kala soo dhex baxay, waana wax loo baahan yahay waaye. Waxaa kaloo iisoo haray oo aan rabaa inaan brograamkayga ku soo xiro, gabar walbaba caqligay leedahay, ilaahay caqliguu siiyey. Haddaad tidhaahdi maanta meeqa sanaa cunaysay oo cabaysay oo xiranaysay oo maxaan ku rahda cid siinaysay oo adiga isku yacni isgelinaysay, meeqa sano kasoo qaata, meeqa sana guri leedahay, meeqa sanaada guri xataa aadan lahayn oo aa shaqaysanaysaa, wax badan soo maahan. Okay, fakar marka aad maskaxdaada fakar. Marka haddaa maanta ku idhaahdo waxna meel ha dhiganin, waxna ha cunin, yacni wax cun, wax meel ha dhiganin, wax qurxoon waxayso, heblaayo waxay samayso, wallaahi alcadiim horumar laguma gaaro. Heblaayo waxay gadatay gado, horumar laguma gaaro. Heblaayo roogay qaadatay qaado, horumar laguma gaaro. Waayo heblaayo iyo adiga isku duuq ma tihiin. Waa waxyaalaha aan gabdhahayga kala hadlayna ku jirtaa. Waxa waaye heblaayo iyo adiga isku duuq ma tihdin. Waxaa laga yaabaa heblaayo waxay soo gadatay inaad soo gadatay gurigaa keenta waa nacday, li'annahu dooqaagi ma aha, dooqaagii ma aha, waa dooq gabar kalaa soo qaadatay. Waxaa ku wanaagsan marka maskaxdaada deji, waxay heblaayo gadata ha gadanin, waxaa u baahan tahay adiga gado, waxa adiga arabtid gado. Mafahanteen? Taasina waxyaalihii aan mar horena waa inii soo sheegay, haddana waa inagu soo celinaya. Videogan waxaan rajeynayaa inaa intaas aad uga bogan doontaan. Jawaab ma iga aha, laakiin waxay iga tahay inaan abaayana wax aan maaragtay yani brograamadeena balqaabkay u socdaan iyada naftarkeeda aan fahansiino. Waxa kale ayna iga tahay waxa weeyaan kommentiyada la iisoo qoray ee tirada badan oo laleeyahay laygu soo taagaraynayo Abaay Muniiro, Abaay Muniiro mar walba walaashay waaye, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Mana nihin dad xataa hadday wax dhex maraan halkaa isku soo fariisanayo, waayo wadan baa wada joognaa aniyo Muniiro oo telefoonaan kala haysanaa. Xataa haddaan wax aan maaragtay ani Ruumi ah, haddaan wax aan maaragtay aan ka tabanayo, walaashay waa wacaya, telefoonkeeda haya, ma aha mush in halkaan usoo fariisanayo. Iyadana saasaa rajeynaya inay halkaa isoo fariisato ma rajeynaayey. Reer comment inankana seefaha aad la wareegeysaan iska dhiga, dagaalkan aad hurinaysaan dhiga. Nin walba afaa ku yaala, afkiisa uu ka hadli karaa, ma fahanteen? Waxaa jira marka waxyaalo kale waxaa jiro u baahan qofka in loo bayaamiyo. Marka aniga maanta tan waxay iga tahay bayaamina iga tahay. Yani salaama walaasha Romeo ina leh intaa videogan video kale oo ka qiimo badan oo kulmi doon, waxaa inaga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.